Wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Nigeria intii uu socday shirweyne caalamiya, kaasoo lagu qabtay dalka Nigeria, islamarkaasna lagaga hadlayay ganacsiga iyo maalgashiga qaaradda dihin ee Afrika, iyadoo si gaara diiradda loo saaray sidii wadamada reer Yurub oo ugu horeeyo dalka Jarmalku, oo haatan dhaqaalihiisu aada u korayo, uu maalgelin ballaadhan uga fulin lahaa dalka Nigeria, iyo sidii loo hirgelin lahaa suuqa xorta ah ee qaaradda Afrika. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay rugta ganacsiga dalka Jarmalka, ganacsata iyo khubaro maalgelineed. Wakiilka Somaliland ayaa waxaa shirka kusoo casuumay safiirka Nigeria u fadhiya magaalada Berlin ee dalka Jarmalka, Yuusuf Maitama Tukar. Intii ay socdeen kulamada gaargaarka ah ayaa Ambasador Cabdifataax Ismaan waxa uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Nigeria, Professor Yemi Osinbajo, isagoo safiirku guddoonsiiyey bugaag ka hadlaysa taariikhda Somaliland iyo kheyraadka dabiiciga ah ee ku duugan. Safiirku waxa uu sheegay inuu madaxweyne ku-xigeenka u sharaxay xaaladda Somaliland, isagoo intaas raaciyey inuu ka codsaday inay kala shaqeeyaan dhinacyada waxbarashada iyo ictiraaf raadinta. Wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalku waxa uu muujiyey inuu kulankaasi kusoo idlaaday safgarad wanaagsan.